Kadib jabkii dagaal iyo fashilkii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku wajahday deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Mudug, si gaara magaalada Gaalkacyo, waxaa xilkii taliyaha booliiska Soomaaliya laga qaadayaa Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano, waxaana xilka qaadistiisan qeyb ka ah markaasi ama qeyb ay ka tahay in lagu bedelo sarkaal kale oo kala furfuri kara Puntland, islamarkaana Siciid Deni xukunka u aqoonsan kara, damaca Villa Soomaaliyana fulin karo. Xasan iyo Xamse oo ku shiray Muqdisho ayaa hoosta ka xariiqay in xilka laga xayuubiyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano. Haddaba xogta soo baxaysa waa xog nooce ah, macluumaadkana maxay sheegayaan? Waxaan ku hayaa warbixin xaqiiqo ah oo ku qotonto xilka qaadista ninka la yidhaahdo Asad Diyaano. Sidoo kale taliyo sare iyo ciidankiisa oo ka goostay Somaliland ayaa ku biiray maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Taliyahaasi magaciisa, ee qeybta uu xukumayey iyo sida loogu soo dhaweeyey Waqooyi Bari Somalilandna ugu soo go'ay, warbixin iyo arrimahaasi warar la xiriira ayaan kuusoo gudbinaya. Soo dhawow, ka aragti dhiibo muuqaalka, like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ugu dambeyn go-aan ku gaaray in xilka laga xayuubiyo taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Cusmaan Cabdilaahi Diyaano. Sarkaalkan ayaa xilkan loo magacaabay 2023 ilaa 2024-kii, waxa uuna soo ahaa dhowr sano, iyada oo la islahaa weeraan ninkan dowladda waqtigeeda jirtaa mandatekeeda waa la dhameysan doonaa. Laakiin xilka qaadistan waxaa keena baa la yiri fashilkii iyo jabkii dowladda federaaliga ay ku wajahday gudaha maamulka Puntland, si gaara Gaalkacyo. Asad Diyaano ciidan uu hore u xukumi jiray oo la yidhaahdo BSF, Puntland Security Force, oo Boosaaso xaruntoodu ay ahayd, ayaa ku guul daraystay in ay markaasi qalqalgeliyaan deegaanada Puntland, sidoo kalena damaca Villa Soomaaliya ay halkaasi ka fuliyaan. Taasi waxay keentay baa layidhi cara deg deg ah oo gashay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno kale oo isagu la jaara ama saaxiibadii oo uu ku jiro wasiirka koowaad ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre Aw Cali Aar. Ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa la sheegay inay go-aan ku gaareen in xilka laga xayuubiyo Asad Diyaano, islamarkaana lagu bedelo sarkaal kale oo firfircoon oo damaca villada ka hirgelin kara deegaanada Puntland. Khilaaf culus oo u dhexeeya Puntland iyo dowladda ayaa sanadadii ugu dambeeyey jiray, iyadoo dowladda kumanaan ciidana ku daabushay halkaas, wax ka badan 9 bilood bixinaysay mushaaraadka askar la sheegay in loo qoray dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Sarkaalkii Danab ugu sarreeyay qeybta konti afraad, taliya Jimcaale Jaamac Takar, ayaa iska dhiibay dhinaca Puntland, taasoo walaaca kusii badisay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa. Ugu dambeyn, si karkaasi karaarka dhaafay loo xaliyo, waxaa leeyahay waxaa khasab noqonaysa in dowladdu ay xil ka qaado Asad Diyaan. Shirka golaha wasiirada ee khamiislaha ah oo maanta ayaana xilka looga xanyuubinaya isaga iyo xubno kale, sida xogaha la helayo markaasi ay xaqiijinayaan. Haddaba ma ku saxan tahay dowladda in Asad Diyaano xil ka qaado? Maxaase isleedahay xilligan waa kusoo beegay? Ka aragti dhiibo. Geesto kale, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Somaliland ayaa isa soo dhiibay isaga oo ka baxay maamulkaas, wuxuuna ku biiray ciidamada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, xilli uu sii xoogeysanayo loolanka loogu jiro gacan ku-haynta deegaano ka tirsan gobolka Sanaag ee Soomaaliya. Gaashaanla sare Cali Axmed Ismaaciil oo loo yaqaan Ashkato ama Ashtako, kana ahaa taliyaha ciidamada Somaliland ee deegaanka Yube, ayaa isaga iyo askar la socotay waxay gaareen degmada Fiqifuliye, halkaas oo lagu soo dhaweeyey xarunta taliska qeybta 12aad ee ciidanka daraawiishta Waqooyi Bari Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Waqooyi Bari ayaa xaqiijiyay in ku-biirista sarkaalkan, iyagoo ay sheegeen in ay hore ula xiriireen, islamarkaana wasiiro ka tirsan maamulka iyo xubno ka tirsan maamulkaba muddooyinkii ugu dambeeyey khadka taleefonka ay ku wada xiriirayeen, ugu dambeynna xiriirkii uu guulay sida maamulka uu sheegay. Cali Ashkato oo ka hadlay sababta keentay go-aankiisa ayaa sheegay inuu tixgelinayo aragtida bulshada uu kasoo jeedo iyo mowqifka ay dhowaan qaateen madax dhaqameedka deegaankiisa, kuwaas oo taageero u muujiyey maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in wada hadallo uu la yeeshay mas-uuliyiinta maamulka ugu dambeynna ay horseedeen in si rasmi ah ugu biiro ciidanka daraawiishta maamulkaasi. Xogaan heleyno ayaa sheegaysa in sarkaalka uu markaasi Fiqifuliye la gaaray gaari ciidan ah iyo sidoo kale 10 askari hubkooda Oo nooca fudud AK-47-ka ah ahaa. Hase yeeshee, xogtaas oo saraakiisha deegaan ku faaneen anagu si madax bannaan uma xaqiijin karno. Goosashada Astako ayaa kusoo aadeysa xilli gobolka Sanaag uu noqday mid ka mid a meelaha ugu waaweyn ee uu ka socdo loolanka siyaasadeed iyo midka ciidan ee u dhexeeya Somaliland iyo Waqooyi Bari. Labada maamulna sanadadii dambeba way ishayeen oo waa laga dharagsanaa.
Dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Bayaan ka soo baxay Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed oo ku saabsan arrimaha dhulka ee magaalada Muqdisho. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibka Allah subxaanahu wa tacaala uu saaray culimada ee ah caddaynta xaqa, faridda wanaagga, reebidda xumaanta, difaaca dadka dulman iyo unaseexaynta madaxda iyo bulshada, waxay walaac ka muujinayaan cabashooyinka isa soo taraya ee la xidhiidha murannada iyo xuquuqda dhulka ee magaalada Muqdisho. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waid akhada Allahu miithaaqa aladiina uutuu lkitaaba latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunah. Wa qaala subxaanahu wa tacaala: ina Allaha ya'muru bilcadli waalixsaan. Iyadoo laga duulayo waajibkaas, waxaa la soo jeedinayaa qodobadan: 1, dowladnimada, cadaaladda iyo waajibka nasiixada. Ilaalinta dowladnimada, xasiloonida, kala dambeynta hay-adaha qaranku waxay waajib weyn, waa waajib weyn, maadaama ay yihiin tiirka lagu ilaalinayo diinta, nafta, maalka, sharafta iyo xuquuqda bulshada. Dowladnimadu waxay sii xoogeysataa marka ay ku dhisan tahay cadaalad, isla xisaabtan, ilaalinta hantida shacabka iyo ka hortagga dulmiga. Sidaa darteed, tilmaamidda khalad jira, ka digidda dulmiga iyo unaseexaynta madaxdu ma aha wiiqid dowladnimo, balse waa qeyb ka mid ah ilaalinteeda iyo toosinteeda. Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: addiinu nasiixa. Rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: diintu waa nasteexo. Waxaa rasuulka la weydiiyey sala allahu calayh wasalam: yay u tahay naseexo? Wuxuu yidhi: lilaahi walikitaabihi walirasuulihi walia'immati almuslimiina wa caammatihim. Waxay u tahay naseexo Allah subxaanahu wa tacaala iyo kitaabkiisa iyo rasuulkiisa iyo madaxda muslimiinta iyo caam ahaan ummadda muslimiinta oo dhan. Xadiidka Muslim ayaa wariyey. Sidaas darteed, nasiixada loo jeedinayo madaxda iyo hay-adaha dowladdu waa waajib diini ah oo looga dan leeyahay in xaqa la xoojiyo, khaladka la saxo, dulmigana laga hortago, iyadoo la dhowrayo midnimada, xasiloonida iyo maslaxadda guud ee dalka. Qodobka labaad, xurmada hantida iyo dhulka. Shareecada Islaamku waxay si adag u ilaalisay hantida qofka, mana bannaana in qof laga qaato dhulkiisa ama hantidiisa iyadoo aan jirin xaq sharci ah iyo hannaan cadaaladeed. Qaala subxaanahu wa tacaala, qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam: ina dimaa'akum wa amwaalakum wa acraadakum calaykum xaraamun. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: dhiiggiinna, maalkiinna iyo sharafkiinnu waa idinka xaaraan. Xadiidku waa muttafaqun calayhi. Wuxuu kaloo rasuulku yidhi sala allahu aleyh wasalam: man dalama qayda shibrin min alard duwiqahu min sabci araadiin. Qofkii dulmiya oo dulmi ku qaata in la eg taako oo dhul ah, Ilaahay casa wajalla maalinkii qiyaamo wuxuu qoorta ugu duubaa intii Ku aadanayd oo dhan oo toddobada dhul ah. Xadiidkaasuna waa muttafaqun calayhi. Sidaa darteed, dhul si sharci ah qof ugu sugnaaday loogama qaadi karo awood, amar maamul, cabsigelin ama dano gaar ah, iyadoo aan la marin hannaan sharci iyo cadaalad leh. Qodobka saddexaad, cabashooyinka la xiriira dhulka Muqdisho. Muddooyinkii dambe waxaa soo badanayay cabashooyin ka imaanaya qaybo ka mid ah bulshada Muqdisho, kaas oo ku saabsan dad muddo dheer haystay dukumentiyo milkiyadeed, balse muran laga geliyey ama laga qaatay dhulkoodii, kuwo lagu soo rogay lacago aan saldhigooda sharci u caddayn, iyo muranno aan loo marin hannaan garsoor oo hufan. Waxaa kale oo jira cabashooyin ku saabsan in magaca ama awoodda hay'adaha dowladda loo adeegsaday arrimo ay dano gaar ahi ku jiraan. Qodobka afraad, xaqiijinta xogta iyo wadatashiga. Arrimahan laguma salayn cabashooyinka shacabka oo keliya, balse waxaa sidoo kale xog waraysi iyo wadatashi lala yeeshay guddiga ay dowladdu u xil saartay arrimaha dhulka, oo ay qeyb ka yihiin qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Xogta la aruuriyey iyo wadatashiyada la sameeyey waxay xaqiijiyeen jiritaanka cabashooyinka iyo dhibaatooyinka la xiriira arrimaha dhulka. Sidaa darteed, waxaa muhiim ah in arrintan lagu wajaho cadaalad, mas-uuliyad iyo tallaabooyin muuqda oo lagu ilaalinayo xuquuqda shacabka. Qodobka shanaad, nasiixo iyo baaq ku socda madaxda iyo hay'adaha dowladda. Waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha ay arrintani khusayso si walaaltinimo iyo mas-uuliyad leh ugu naseexaynaynaa in la dhowro xuquuqda milkiyadeed ee shacabka, lana joojiyo tallaabo kasta oo lagu duudsiinayo xuquuqda dhuleed ee muwaadiniinta. In qof haysta xuquuq milkiyadeed oo sharci ah aan laga qaadin hantidiisa, muran iyo doodna laga gelin. In si madax bannaan loo baaro cabashooyinka la xiriira dhulka, lacagaha la dul saarayo shacabka iyo eedaha ku saabsan ku takrifalka awoodda dowladda. In lala xisaabtamo cid kasta oo lagu xaqiijiyo boob, musuq maasuq ama adeegsi awoodda dowladda si dano gaar ah loogu gaaro. In madaxda dowladdu u madax bannayso laamaha garsoorka wax ka qabashada cabashooyinka dhulka la xiriira, si loo helo hannaan cad, fudud oo hufan oo ay muwaadiniintu cabashadooda ku gudbin karaan kuna heli karaan jawaab cadaalad ah muddo macquul ah gudaheed. In arrimaha muhiimka ah ee dhulka lagu maamulo daahfurnaan iyo sharci, si loo ilaaliyo kalsoonida bulshada iyo sumcadda hay'adaha qaranka. Qaala subxaanahu wa tacaala: "Ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl." Xilku waa ammaano, awoodduna qofka xaq oma siinayso inuu ku xadgudbo hantida iyo xuquuqda dadka. Qodobka lixaad, baaq ku socda hay'adaha garsoorka. Waxaan hay'adaha garsoorka ku adkaynaynaa kaalintooda dastuuriga iyo sharciyeed ee ah ilaalinta xuquuqda bulshada iyo ugarnaqidda dadka si madax bannaan, cadaalad iyo eex la'aan leh. Qodobka toddobaad, nasiixo ku socoto ganacsatada iyo dadka ka macaasha arrimaha dhulka. Waxaan ganacsatada, nootayooyinka, dulaalada, bangiyada maalgashiga ku samaynayo dhulalka la boobayo iyo cid kasta oo ku howlan iibsashada, iibinta, wareejinta ama kamacaashidda dhulka ugu naseexaynaynaa inay Allah ka cabsadaan, kana fogaadaan hanti lagu helay dulmi ama xaqdarro. Qaala subxaanahu wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Ha isugu kaalmaynina yacni dembi iyo xadgudub. Maal lagu helo dulmi iyo hanti qof kale xaq u leeyahay waa xaaraan, barakana ma leh. Qofkii ku lug yeeshaana wuxuu halis gelinayaa adduunkiisa iyo aakhiradiisaba. Xaqa qof leeyahay kuma lumo kumana duugoobo wakhti dheer oo ka soo wareegay iib ama wareejin. Sidaas darteed waa in si dhab ah loo hubiyaa xaqa mulkiyadda, lagana fogaadaa ka qayb qaadashada iib, wareejin ama macaash ku dhisan dhul si xaqdarra ah looga qaatay ciddii lahayd. Gunaanad, ugu dambayn, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala ka baryaynaa inuu dalkeenna ku sugo cadaalad iyo ammaan, madaxdeenna iyo hay'adaheenna qarankana waafajiyo gudashada ammaanada, dadka dulmanna xaqooda u soo celiyo. Wallahu waliyu tawfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Midowda Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, 20-kii bishii sideedaad 2026, Muqdisho, Soomaaliya. Asalaamu calaykum raxmatullah.